Dalkiinnii baad xoraysateen, dadkiinnii baad la joogtaan. Aad baad idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, haddee nin lagu seexdo ha seexan. Ummad badan baa idinku hurudda, ummad badan baad mas-uuliyaddeeda haysiin, dad badan baa isku kiin hallaynaya. Waayahan waxaa la arki jiray ciidamada dowladda iyo meeshay tagaanba inay ka laabtaan ayaa caado noqotay. Waxaan u malaynayaa arrinkaa asaga ahow ummaddii shacabka ahayd waa niyo jebiyey, waa muraal jebiyey. Waxaan rabaa meeshaan inaad hore uga socotaan mooye inaadna dib uga laaban. Ilaahay idankiis inaadnaan dib u laaban. Annaguna iyo wixii aan heli karnana waa idinka daba imaanaynaa. Ilaahay idankiis garabkiinaan taagannahay. Adinkuna haddee waxaa laydinka rabaa dadaalka aad haysaan inaad laba jibaartaan.
Waxaan ugu laabanaa Shabaab. Qofka bini'aadanka adduunka inuu furcaddo ku noolaadaa sax. Markuu dhintana wuxuu rabaa inuu jinno helo. Hadduu ku dilo oo gacantiisa Alla kugu sababo, jinnaad ku gelay, sida culummadu noo sheegta. Haddaad disho oo Alla kugu sababana, jinnaad ku gelay. Dagaal waxaan ku jiri jirnay jahliyahoon jinno lagu gelay. Haddeer mid jinno lagu gelahaa Ilaahay keenay. Dhegdheer nin la yidhaha habeen dhoweed warramayaa wuxuu yidhi, "War wixii hore saan ba ahayn ma naqaana, haddeer aan xijgaan raadsanno," yidhi, "meeshaan xidaa yaali." Qof walbaahiba waxay joogtay Ilaahay baa ogaa, laakiin haddeer waxay taagan tahay in lagu xejinaa dilka Shabaab iyo hadduu ku dilaba. War haddowna dilo, haddaan jinno ku gelayno, haddaan dilnana jinno ku gelayno, xaa noo dhiman? Dhowlaan noolaa haynin. Maraan dhimahaynaa, waa dhimaynaa, maraan dhimanaynaa maraha ka mida. Marka waxaan leenahay, annaguna aan dhimashada oggolaanno, qaayibno sida raggaasi u taagan yihiin aanula taagnaanno. Shabaabna waxaan leeyahay, Shabaabna na gaargoo, na nabadgeli, na nabadgeli. Haddaad lugaydo waa lagula lugayhaa. Qarax haddaad isku soo xirto waa laysu kaa dhigaa, waa lagaa hortegaa, waana aad aragto inaysa beenahayn, waa ogta. Haddaad duur gashana waa lagaa dabagelaa. Wax allaala wixii aad akhri jirtaa lagula akhraa. Sagaara haddaad qalato waa lagula qalaa. Ugaar haddaad qalato waa lagula qalaa. Caag haddaad qaadatood garabka ku qaadato waa lagula qaadaa. War Shabaab, war galabta waa kaa naxaaha, gobolkan waa kaaga dhammaatee ka tag. Dowladdii Soomaaliya oo dhanaa istustay, awooddiyaa la mideeyey, dadkii deegaamada joogaa go'aan qaatay. Wax macnaa ood ugu fadhido ood u soo kordhiyahay inaan la aragay ogaadeen. Deegaamada aad joogtood ku nooshahay, deegaamada waa ka tilmaaman yihiin. Horumar male, waxbarasho male, caafimaad male, nabadgelye male. 15 sano nabadoonnadii kula shaqayhayay aad mid mid u dilay. Haddeer wax ku aaminahaan la arag, wax ku rabaan la arag. Ummadda Ilaahay waa ku nac.
Oo qoloba wax qabato oo qoloba meel ka soo jeedo waa la isxantaa. Bilad sharafaad leedihiin horta, ogaada. Niman meeshii ay xoreeyeen ku xasilay oo jooga oo maanta laysku hadlay karo oo caalamka ka muuqda, oo markii hadda la joogo Gurceel ama Dhuusamareeb magacooda kor loo hayaa tihiin. Horta magacaas Alla inkama dusho. Haddaad tihiin military, haddaad tihiin macagusley, haddaad tihiin golo deegaan oo halkan loogu yimid, dad nasaba oo isu yimid oo isla dhashay oo cadowga indho iyo adin intii ka dhaxaysa ku hayaa tihiin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Ka odayaal ahaan garabkaan inka taaganna. Wixii aad nooga baahan tihiin haddaan garan weyno waa noo dirsanaysaan, haddaan garannana waa idiin keenaynaa.
Ciidankana kaba ilan yaho waa sii jeedaa oo Ceelbuuru ku sii jeedaa iyo meesha ayaga looga daba tago oo dhammaan ay ku sugan yihiin. Annaguna odayaasha dhaqanka ayaana waana aan ka daba nimid. Waxaan bogaadihaynaa amarada ay fuliyeen iyo dhufeeska ay ku jiraan iyo amaamiirta ay ku dhex jiraan. Haddii waxaanan u malaynayaa cid haraysaa ma jirto, cid walba guriga way ka soo baxday. Nimankaa gobolkooda dhaca la raacdaynayaa oo la daba socda. Ciddii marka ilma laga qalday oo Soomaaliya ku jirta, meel walba joogto, dal iyo dibadba, ciddii ilma laga qalday ilmaheeda ha kala baxdo.
Ilmaha gabalkoodu wuu dhacay, amarkooda wuu dhammaaday, laga hari maayo, diinna ma hayaan. Amuuraha ay ku sugan yihiin iyo hadda dhacdooyinka ay hadda arrimahooda marayaan caalamkaa looga jeedaa, cid waliba ay u jeedaa.
Soomaaliyeed kacdana waa kacnay, annaguna qalabkeenna kor uga qaadanay. Askar iyo burgeysi waxaa meesha jooga, waxaa naga go'an jihaad ayaa naga go'an diiniya oo diintu na farayso, oo aan mid kibir iyo magaciis iyo midna ahayn. Diintaan na faraysa inaan ku jihaadno, inaan dulliga iska dulqaadno, inaan dayuusnimada ay ummadda ku hayaan aan diidno. Awalba horaan u diidanayn, diinta ayaa na faraysa, waana aan ku jirnaa. Ciidankana waxaan la kor taagannahay hil iyo hoo.
Ciidamada furintan jooga iyo furimaha gobolkood, waxaa nasiib leh cidaad odayaal u tihiin. Waxaan leenahay maanta uguma horeyso marka aad soo garab istaagteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan deegaanka. Isxilqaankiinu horey u ahay, si yeeshee maanta waxaa idiin dheeri ah nacfiga iyo nafuufta aad ku soo kordhiseen deegaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hilibqalkii geelii badnaay oo aad maanta ku wareejideen ciidamada. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa ciidamadii fara badnaay oo maanta ku soo kordhiseen furimaha dagaalka. Waxaan idin leenahay waa aad mahadsantihiin.
Goobta aan joogna waa goob dagaal. Waxaan laga rabaa keliya in isku qalbi la noqdo oo isku garab la noqdo. Waa idin tabaynay, maanta garbaheenna iyo garabkeenna intaba soo istaagteen. Aadaan ugu faraxsannahay. Haddee markii horena waa ku naalayoo dagaalkan ku jirnay, inaan dib u laabanno waa diidnay. Haddood maanta noo timaadeen oo dadkii naga dhimanay iyo xoolihii naga dhimanay iyo garabkii naga dhimanay aad noo soo buuxidiinna, waxaan u malaynayaa safarkan safarka ku xigta Ceelbuur inaan iskugu nimaadno oo dadka muslimiinta oo nimankan ay maskaxda ka haystaan inaan ka dulqaadno. Safarka labaadna halkaas aad noogu timaadaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.